Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta Yurub. Waxaa qaatay macalin Jose Mourinho oo dabcan si rasmi loogu magacaabo tababaraha koowaad ee kooxda Spurs. Spurs waxay iska raacdeen Mauricio Pochettino. Pochettino shaqadiisii wuu gudan waayay kadib markii Spurs kaalinta 14aad ee u dhaadhaceen kala sareynta EPL. Tottenham gudoomiyaha Daniel Levy wuxuu ka dhawaajiyay toddobaadka hore inuu ka codsaday Pochettino shaqada inuu iska casilo, laakiin midaas wuu sameyn waayay. Ugu dambeyntiina si rasmi ayaa loo raacdeeyay Pochettino. Warar dheeraad waxay sheegayaan dabcan Pochettino Spurs inay magdhow ahaan u siinay 19 milyan oo pound, waana lacag lamid lacagtii Jose Mourinho December uu ka qaatay kooxda Manchester United. Haddaba Mourinho wuxuu u saxiixay kooxda Spurs heshiis gaaray ilaa 2023. Jose Mourinho oo 56 jir oo Portugal u dhashay wuxuu yidhaahday Spurs inaad doorto waxaa sabab u ah tayada ay leeyihiin ciyaartoyda kooxdan ku sugan iyo sidoo kaleeta xarunta akademiga ciyaartoyda lagu barbaariyo kooxdan mid aad iyo aad u tayo wanaagsan. Wuxuu yidhahday labadaas arrimood awgeed waxay ugu qasbeen ama ugu soo jiideen kooxda Spurs macalin u noqdo. Dhinaca kale gudoomiye Levy asigana wuxuu yidhaahday Jose Mourinho waa mid weerarnimadiisa xad dhaaftay, guulna uu saaxiibay, Spurs wuxuu kusoo kordhin doonaa wax weyn. Macalinkan Portugiiska nasiib wacan ayaan leenahay maadaama uu la wareegay shaqada Spurs oo culays badan haysto, laakiin wuxuu ka dhaxlay Mauricio Pochettino oo dabcan bishii May 2014 kooxdan la wareegay. 5ta sano uu hayay Pochettino, 4 sano kamid oo xiriira kooxdan wuxuu ka caawiyay Champions League inay usoo baxaan ama top 4 ku dhameystaan, ayadoo weliba xilli ciyaareedka hore Spurs ay soo gaartay kama dambeystii UEFA Champions League, inkastoo Liverpool ay ka qaaday, waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan sidaas ay sameeyaan. Haddaba saxaafadda ma aysan ka harin Mourinho marka uu la wareegay kooxda Spurs. Waxay soo qaateen oraah caan oo macalinkan laga haya sanadii 2015, mar uu ka dhawaajiyay in weligiis uusan macalin u noqon doonin kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur. Wuxuu yidhahday: "Anigoo xushmad u muujinaya taageerayaasha Chelsea, guulihii dahabiga aan la soo qaatay, si kastoo shaqo la'aan u ahay ama si kastoo baagamundo u ahay, lagama yaabo Spurs macalin aan u noqdo, sababtoo ah waxaan ahay qof Chelsea qalbigiisa ay ku weyn tahay, macquulna maaha taageerayaasha Chelsea qalbiga inaan ka jebiyey." Haddaba waxaa leeyahay Josegii shalay iyo midkaan maanta maxay ku kala duwan yihiin, maadaama ballankii uu taageerayaasha Chelsea ka qaaday gebi ahaanba uu ka baxiyay? Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin wax walba Mourinho uu ku hadla afka ayay ka yihiin ee qalbiga kama aha. Qodobka koowaad, kooxda Man City waxay wadahadal rasmi la furan ciyaaryahankooda Ingiriiska ee weerar ka ciyaara Raheem Sterling, 24 jir ah, sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Majalada Mirror ayaa soo daabacday. Dhinaca kale majalada Daily Mail waxay ka hadashay qaabkii lagu racdeeyay Mauricio Pochettino, waxayna sheegeen macalinkan shaqada in laga racdeyn lahayn, laakiin dhammaan ciyaartoyda kooxda waxay isku raaceen macalinkan shaqada in laga buriyo. Sidaa darteed waxaa la sheegay qolka labiska Spurs ayuu maamuli waayay. Kamid ciyaartoyda kuwooda ugu saameynta badan gudoomiye Levy ayay dacwad u gudbiyeen, sababta keentay in 47 jirka Argentineska shaqadiisa uu waayo. Isla wararka Spurs waxaa kamid ah kooxda Bayern Munich waxay dabagal xoogan ku haysaa wiilka Spurs ka tirsan ee Irishka 17 jirka lagu magacaabo Torrey Bright, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea maamul ka socdan ayaa dhageysan doonaan Khamiista dacwada ay u gudbiyeen maxkamadda dhexdhexaadka ee ciyaaraha oo ku aadaneed ganaaxa dul saaran kooxda in laga dulqaado. Chelsea waxay dhageysan doonaan bilaabashada dacwada, laakiin go'aanka ugu dambeeya natiijada dacwada ee maxkamadda ku dhawaaqi doonto Chelsea isla Khamiista ma heli doonto ee waxay heli doontaa marka uu furmi rabo suuqa Yurub. Sidaa darteed marka Chelsea qorshe badan ka halaabi doona, waxay rabeen isla Khamiista in maxkamadda ay ku dhawaaqdo go'aanka in ganaaxa laga dulqaado si ay dabcan qorshooda u degsadaan, sida ay soo daabacday majalada Times. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa loo sheegay 85 milyan oo pound inay bixiyaan haddii ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Erling Braut Haaland, 19 jir ah, sida ay shaaca ka qaaday kooxda Red Bull Salzburg, waxaana warbixintan soo daabacday majalada Standard. Dhinaca kale kooxda Manchester United ciyaartooyda waxaa loo sheegay dabcan inaysan banaanka ku maqnaan karin 10 daqiiqo wax ka badan, waa markay ku sugan yihiin gudaha Kazakhstan oo ay dabcan toddobaadka dambe la ciyaari doonaan kooxda FC Astana kulan ka tirsan UEFA Europa League. Waxaana halkaas ka jira qabow xad dhaaf oo dabcan ciyaartooyda aysan xamili karin. Cimilada xun awgeed ciyaartooyda United waxaa loo sheegay 10 daqiiqo ka badan inaysan banaanka u bixi karin markay hoteelka joogaan iyo marka ay soo safri rabaan, sida ESPN ay soo daabacday. Kabtankii hore ee kooxda Chelsea John Terry gabi ahaanba wuxuu beeniyey wararka sheegay hadda ka hor in kooxda Chelsea uu kaga digay Sergio Kun Aguero gacanta inay kusoo dhigaan hor intuusan Man City ku biirin, sida The Mirror ee soo daabacday. Terryna uu iska fogay wararka sheegaya in Chelsea uu kala taliyay inaysan Aguero soo qaadan. Dhinaca kale garoonka kooxda Newcastle United ku ciyaartay lagu magacaabo St James ba sheegay xiriir kubadda cagta Ingiriiska inay ku darsadeen garoomada ay ku ciyaari doonaan ciyaaraha saaxiibtinimo Euro isugu diyaarin doonaan xagaaga dambe, sida majalada Times ay soo daabacday. Markaan idin la wadaag wargeysyada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya La Gazzetta dello Sport haddii aan ka bilaabno, waxay leeyihiin Juventus oo dabcan ka saxiixeen ciyaaryahankooda Leonardo Bonucci heshiis noloshiisa ciyaareed kusoo idlaanaya magaalada Torino kadib markii uu kontraktigiisa gaarsiiyey ilaa 2024. Sidoo kale Cristiano Ronaldo macalin Maurizio Sarri tababarka ayay isku arkeen, way sheekaysteen, xaaladana jawi degan ayay ku sugan tahay. Dhanka Inter Milan waxay qodob ka soo qaateen inay dabcan Inter Milan aad iyo aad u dardargelinayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Olivier Giroud. Waxay kala hadlayaan mushaaraadka uu qaadan lahaa iyo doorka uu ku yeelan lahaa garoonka San Siro. Interna waxay diyaariyeen 5 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Chelsea si ay bisha Janaayo xiddigan gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Jose Mourinho shaqada ayuu kusoo laabtay, wuxuuna la wareegay kooxda Spurs. Waxay qodob ka soo qaateen garoonka San Siro jacaylka loo qabo, sababtoo 60% dadka Milan ku nool ama Milaniska waxay sheegeen inay doonayaan garoonkan la burburin oo sidiisa u sii jiro, halka dadka qaarkoodna ay ku faraxsan yihiin labada kooxood ee Milan ka dhisan, waa Inter Milan iyo AC Milan, inay si wada jira garoon cusub u dhisanayaan. Markaan eegno Corriere dello Sport TV ciwaanada ay sameynayaan. Wargeyskan waxay ku bilaabeen Ancelotti iyo sidoo kaleeta guddiga VAR, dagaalkii dhexmaray, murankii dhexmaray. Macalinkan dabcan wuxuu booqday magaalada Roma, wuxuuna ka qayb galay kulan looga hadlay qaladaadka aaladda VAR. Ancelotti wuxuu indhaha ka galo canaanta garsoorka. Sidaa darteed guddiga VAR ee garsoorka waxay dhaheen Ancelotti waa ka badbadisay canaantan xad-dhaafka ah, laakiin macalinkan wuxuu ku doodayaa kooxdiisa Napoli meesha ay ku jirta inay sabab u tahay qaladaadka ay galeen aaladda VAR, iyo sidoo kaleeto wuxuu sheegay haddii shaqadiisa kooxda Napoli laga racdeeyo in VAR dartiis uu ku weyn doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Juventus oo ay leeyihiin marawada duqda ciyaartooyda muhiimka contract ay ka saxiixaysaa, waa Leonardo Bonucci, Juan Cuadrado iyo goolhaye Wojciech Szczesny. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Nicola Zaniolo, wiilkan dahabiga Roma Azzurri usoo baxay. Waxay leeyihiin da'da uu jiro wuxuu kaga bandhig fiican yahay haliyada Talyaaniga sida Roberto Baggio, Francesco Totti, Alessandro Del Piero. Da'dan oo kale markii ay jireen qaranka Talyaaniga goolashu dhashay Zaniolo iyo bandhiga uu ku yeeshay ma aysan sameynin. Haatana qiimihii suuqa Yurub wiilkan wuxuu marayaa 80 milyan oo euro ayuu maraya. Dhinaca kale Talyaaniga 21 jirada waxay dabcan nus darsin goolala ku xaqin Armenia oo ay dabcan lix gool kaga badiyeen, ayadoo Moise Kean dabcan uu laba gool dhaliyay kulankan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Luis Enrique oo kusoo laabtay xulka Spain, iyo sidoo kale in macalin Mauricio Pochettino shaqada laga racdeeyay, sidoo kalena Jose Mourinho oo Premier League kusoo laabtay. Ugu dambeyntii Tuttosport haddii aan fiirino, waxay leeyihiin Juventus waxay ka saxiixayaan contractii goolhaye Wojciech Szczesny 2024 uu gaarsiinaa. Bonucci wuu gaarsiiyey 2024, Cuadradona wuu aqbalay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo 2022. Sidaa darteed Juventus waxay usoo jeesteen ciyaartooyda muhiimka u ah dabcan inay muddo dheer heshiis ka saxiixaan. Operationka xiga Juventus ama howlgalka ay qaadayaan waa Kylian Mbappe, waxayna rabaan wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan. Halka caqabad Juventus la kulmi karaan waa milkiilaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa haddii uu qaato go'aan uusan wiilkan ku iibinayn. Sidoo kale waxay ammaan ballaaran usoo jeedeen Nicola Barella, qadka dhex kaga dhelay Inter Milan. Waxay leeyihiin wiilkan hogaanka Antonio Conte uu ka faa'iideystay, sidoo kale Talyaanigana si weyn ayuu u caawinaa. Marka waxay leeyihiin mustaqbalka Nicola Barella wuxuu noqon doonaa xidig weyn oo Inter iyo Talyaaniga labadaba caawiyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti iyo dabcan dagaalkii dhexmaray guddiga VAR garsoorayaasha. Ancelotti wuu buuqa, wuu qeyliyay, asagoo xanaaqsan ayuuna dabcan shirkii kasoo tagay isugu wacay inay ka wada hadlaan garsoorayaashii macallimiinta qaladaadka VAR ka jiro. Dhinaca kale waxay leeyihiin Wales waxay usoo baxeen Euro 2020, waxaana ka caawiyey Aaron Ramsey oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray kulankii dabcan muhiimka ahay oo ay Hungary 2 gool 0 kaga badiyeen, halka Talyaaniga 21 jirada Armenia 6 gool 0 ay kaga badiyeen. Toddobaadkan waxay u tahay Armenia toddobaad aan wanaagsanayn, sababtoo xulkoodii waaweynaa Talyaaniga waxay kaga badiyeen 9 gool iyo 1. Sidoo kale dhalinyarada 21 jiradan isla Talyaaniga 21 jiradooda ayaa 6 gool 0 kaga badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirin jaraa'idada Spain ugu caansan iyo dooda ugu kulule Spain maanta ka jirta waxay tahay soo laabashada Luis Enrique iyo dacwadda ka dhalatay. Wuu isdifaacay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain Rubiales, wuxuu yidhaahday Luis Enrique wuu soo laabtay, asigana dabcan shaqada la wareegay. Laakiin ninkii ahaa Roberto Marino wuxuu yidhahday qalbiga iga jabay, haddii Luis Enrique uu shaqada Spain doonayo, aniga mar dhexdaas dhowr Luis ma soo laabanay, wuxuu dhahay ma soo laabanay, kadib ayaan contract dheer saxiixuu yidhaahday. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalinkan la iima sheegin in Enrique uu soo laabanay, ee kaliya kulankii Romania markaan ciyaartooyda Isbaanishka diyaariyay ayaa la ii sheegay shaqada in laga qaadi doono. Macalinkan haatan wuxuu sheegay Roberto Marino sidoo kale maxkamad inuu ka dacweyn doono xiriir kubadda cagta Spain. Sidoo kale ciyaartooyda Isbaanishka way aamini la'yihiin dabcan in Luis Enrique uu soo laabtay. Ma jiro qof kamid ciyaartooyda Isbaanishka oo loo sheegay soo laabashada Enrique. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo ay leeyihiin Bale iyo xulkiisa Wales Yurada iska xaadiriyeen. Sidoo kalena wuxuu ku jeesjeesay Real Madrid, maadaama ciyaaryahankan uu dhahayay Real Madrid ma taqaano sida laiga faa'iideysto, ee dabcan Wales ayaa taqaano. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Pochettino oo shaqadii Spurs laga raacdeeyay iyo soo laabashada Jose Mourinho. Majalada AS markaan fiirin ayagana dooda kulan ay soo qaateen Spain ka taagan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain wuxuu ku dhawaaqay Luis Enrique inuu xulkan hogaamin doono ilaa 2022. Sidoo kalena wuxuu yidhahday wax khiyaano la dhaho ma jirta, wax walba wax cad ayay ahaayeen. Roberto Marino waan u sheegay inuu Luis Enrique soo laabanayo, asigana wuu aqbalay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo ku jeejeesay Real Madrid iyo guushii uu gaarsiiyey xulkiisii Wales. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihiin murankii ugu xooganaa Isbaanishka ayaa dilaacay, waxayna khatar ugu jiraan Isbaanishka Yurada inay bandhig fiican sameyn waayaan. Waxay leeyihiin macalin Roberto Marino waa la qiyaamay, weliba laba saaxiib baa isku dhaceen. Mourinho haatan wuxuu sheegay Enrique inuusan saaxiibkiis ahayn, maadaama labadan saaxiibo dhow ahaayeen. Luis Enrique markuu arrimo qoys awgeed shaqada Spain isaga tagay, ku-xigeenkiisa Mourinho ayaa la wareegay. Markuu Enrique faraaqo soo helna, Mourinho wuxuu ku dhahay shaqada aan kugu wareejiyo. Enrique wuxuu dhahay umay uma baahniyo, shaqadaada wado. Laakiin haatan wuxuu leeyahay Roberto Marino Luis Enrique xiriirka Spain dhabarka iga toogteen, mana ka yeeli doono, maxkamadan ka dacweyn doona. Marka waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta Spain shaqadii quruxda badneed ee qabteen ciyaartooydii sarreebka ay kasoo saareen xulkan dib ayay u burburinayaan, marba haddii ay ka bilaabatay gudaha Isbaanishka dagaal iyo colaad xoogan. Ciyaartooyda waxay la safayeen Roberto Marino. Luis Enrique waxaa leeyahay marka wuxuu hogaamin doonaa ciyaartooy aanan qalbiga u haynin. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen raacdeyntii la raacday Mauricio Pochettino. Waxay leeyihiin macalin ma jiro shaqadiisa 100% hubo, sababtoo ee 171 maalmood ka hor ninka lagu magacaabo Pochettino Spurs wuxuu geeyay markii ugu horeysay taariikh ahaan finaalaha UEFA Champions League, haddana albaabka laga diray. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin ma jiro macalin Yurub ka howlgalo oo 100% shaqadiisa ku hubo, marba haddii Pochettino la raacdeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu Sports intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.